Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xiran Stream Next qaybtiisa mobileka. Anigoo mobilkaaga isticmaalayo, haddii mobilkii aan ku daalo oo aan isdhaho u gudub dhanka TV-ga, maxaa layga baahan yahay? Ma Stream Next inaan la xiriira ay u baahan tahay oo wax ay registareeyaan? Ma lacag cusub inaan bixiyaan u baahannahay? Intaasoo su-aal ayaan ka jawaabaynaa maanta. Adigoo user ku leh Stream Next oo mobilkaaga ka isticmaalayo, haddii aad u baahato inaad u gudubto dhanka TV-ga, uma baahnid inaad Stream Next lasoo xiriirtid, uma baahnid inaad user cusub samaysatid, umana baahnid in aad lacag cusub aad bixiso. Waxa keliya aad u baahan tahay marka hore in aad fiiriso TV-ga aad isticmaalayso ma yahay TV oo Android ah. Android markaan ku leeyahay waa TV-yada oo sida Panasonic, Sony, Philips iyo weliba dhowr TV kale oo Android ah ayaa jiro oo magacyadoodii oo aan haynin. TV-da Android-ka ah inuu Android yahay waxaad ku fahmaysaa muuqaalka afka hore markuu soo kaco, qaabkan ayuu usoo muuqanaa. Midka smartigana qaab kale ayuu usoo muuqanaa. Haddaba haddii aad wadato Samsung ama LG TV, maxaad u baahan tahay inaad sameyso? Waxaad u baahan tahay in aad hesho receiver ama flash oo TV-ga gadaal loogu xiraya jiro. Labadaas midkood aad u baahan tahay inaad hesho si TV-gaaga oo u noqdo system oo Android ah. Qaabkeed ku heli kartaa flashkaas ama receiverkaas? Marka hore computerkaaga ama mobilkaaga gal Google-ka. Haddii oo flash ahaan aa u rabtid, magacaan ku qor. Waxaa kuu soo baxayo wadanka aad ku sugan tahay meesha ugu dhow aad ka heli kartid ama dukaamada ugu dhow, ama haddii online oo ahaan lahayn aad ka dalbato, meesha kuugu soo dhow ayaa kuu soo baxayo. Qiimooyinkiisa iyo wixiisa ay kala duwan yihiin waa arki kartaa. Midka adi markaas aad ka hesho ayaad dalban kartaa ama dukaanka kuugu soo dhow ayaad kasoo qaadan kartaa. Haddii receiver ahaan aa u rabtidne, magacaan ku qor. Asana isla sidoo kale wixii receiver ah oo dukaamadaas ay hayaan ayaa kuu soo baxayo, meeshaad kasoo qaadanaysaa. Receiverka iyo flashka isku shaqo ayuu qabtaa. Midna waa weyn yahay, midna waa yar yahay, laakiin awood ahaan isku mid ay ka yihiin, wax oo difference weyn uma dhexeeyo. Haddaba receiverkii ama stickgii waad soo iibsatay oo xaafadaada imaaday, maxaa xig inaad qabato? Ama mobilkaaga ama computerkaaga ka gal website-ka streamnext.tv. Kadib hoos usoo bax, meesha ay ku qoran tahay "Waan soo iibsaday ama TV stick", meeshaas ku dhifo. Kadib videogaas kusii dhifo, YouTube-ka ku geynaa, daawo. Wuxuu sharaxayaa qaabka aad usoo dejin lahayd programka, step step ayuu sharaxayaa. Si degan u daawo, programkaaga soo degso. Intaas ka tixraac, programkaaga soo degso. Markaad programka soo dejisid, usernameka iyo passwordka aad ku leedahay Stream Next geli. Isla markii wuu soo furmaa, sidii caadiga uu kugu shaqeynaa oo mobilkaaga uu kugu shaqeyn jiray, TV-gan saas uu kugu shaqeynaa. Markaad xaafadaada joogtid, TV-gaaga iskaga daawo, ku baashaal. Markaad banaanka aad joogtidna, mobilkaaga ku isticmaalaysaa adigoonan kaa bixin wax qarash labaad ah. Halkaaga user aad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo TV-gaaga labadaba.